Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Jimcaha, 6da bisha saddexaad ee Maaraj 2020-ka. Barnaamijkana waxaa suurtageliyey.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixise.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Baanka Adduunku uu bilaabay inuu si toosa lacag ugu soo shubo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, haddana ay ku jirto 45 milyan oo ka timi toddobaadkan gudihiisa Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF-ta. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sheegayna inay nabadgelyo xumo ka wado gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq oo booqday deegaano hoos yimaada degmadaasi. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jubbalandna waxay muddada uu ku soo dhisayay xukuumaddiisa cusub u kordhiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyo cutub kale oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee Turkiga tababaro oo loogu soo xidhay tababar magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka Saaka ee Dunida. Xubnihii joogtada ah ee barnaamijka ayaad maqli doontaan. Shirkadda Tawakal ayaa inoo sahashay barnaamijka soo gudbintiisa. U diyaar garaba mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Waa hagaag, aan gudagalee sidii qodobada barnaamijka Saaka ee Dunida aad ku maqlayseen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo la sheegay inay horodhac u tahay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay xornimada Soomaaliya, oo sanadkan dowladdu si weyn ugu diyaargaroobaysa u dabaaldegisteeda, ayaa sheegay dowladda waxyaabo badan inay u qabsoomeen dhanka maaliyadda iyo horumarinteeda, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Khayre. Bangiga Adduunka ayuu sheegay inuu toos u bilaabay la macaamilka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kadib markii shuruudihii ay buuxisay wasaaradda maaliyadda. Waa sida uu hadalka u dhigay. Arrimaha isagoo ka hadlaya waxauu yidhi:
Xafladdan oo ah daahfurka 60 guurada qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed iyo astaanta midnimada, oo ay qayb ka yihiin dadkan Soomaaliyeed ee hortiina taagan, oo loogu talagalay maalmaha iyo bilaha soo socda inay qabtaan shaqo mug leh oo 60 sano kadib maalinta dhalashadeenna la soo gaaro 26-ka Juun inaan dib u yeegleeli karno taariikhdii aan soo marnay, tilmaamana ka bixin karno meesha dalku uu joogo iyo meesha aan u soconno. Sababtu waxa ay tahay, sida dhaqankeennu yahay, waxaa la yidhaahdaa, sida Wasiir Baylay baray, 15 jir wax ha la cunin, 20 jirna ha la baratamin, 40 jirna ha la legdamin, 60 jirna ha la garamin ama ha la fadhi ku diririn, waayo wuu kaa gar helayaa haddaad 60 jir la garantid. Su-aasha aan isweydiinayna waxa ay tahay.
Waxaan jirsannay 60. Waxaan soo gaarnay wakhtigii aan la inala garami karin, wakhtigii aan garta heli karnay, wakhtigii macnaheedu uu ahaa in caqligeenna uu buuxsamay. Waxaa la rabaa marka, maadaama aan 60 jirsanayno, inaan isweydiinno: 60kii sanoo lasoo dhaafay maxaan dhisannay, maxaan dhigannay ama maxaan dhuminay? Waxaa la rabaa 60kii sanoo lasoo dhaafay inaan taariikhdeenna dib u yegleelno oo aan nidhaahdo wakhtiga taariikhdeennu ay igu mudnayd, ugu muunad wanaagsanayd, kulligeen aan dib u eegno wakhtigaa isaga ah maxaan ahayn, maantana xaggeenu joognaa? Wakhtigaa maxaa inoo hagaagsanaa, maantana maxaa inaga hadlaysan? Wakhtigaa maxaa keenay inaan nahay ama ahayn dal dunida laga yaqaano, dadkiisa la ixtiraamo, loo soo shaqo doonto, dadkoodu aanay qaxin? Maantana maxaa naga dhigay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkooda ka qaxaya weli? Wakhtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hami Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay. Waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalkaa nafta loo hori jiray. Qarandumis lama oggolayn, eex iyo qabyaaladna lama oggolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walboo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay, laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay, maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso, laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leennahay, mucaarad iyo muxaafid, Dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay, uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugagta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horreeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan. Keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno, oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. 3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso, ciidanka dib u habayso, dalka deynta ka cafiso, awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso, qofku uu ku qanco soomaalinimadiisa. Jid adag baa naga horreeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horrayso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horraysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba, caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu kaasi ahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq ayaa kormeer ku tegay deegaano hoostaga degmada. Waryahan Ayaala Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq oo kala ahaa madaxa arrimaha bulshada iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo madaxa maaliyadda ayaa kormeer ku tagay deegaanka Qabriyo Sheekh oo 18 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Caabudwaaq. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahaa sidii ay ugu kurgali lahaayeen xaaladda bulshada ku dhaqan deegaanka iyo baahiyaha ay qabaan, Si ay ula wadaagaan hay-adaha ku shaqada leh gargaarka bini'aadinimo. Waxaana ku soo dhoweeyey maamulka Qabriyo Sheekh odayaasha iyo haweenka deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Qabriyo Sheekh, Cabdi Cali Aadan, ayaa sidan uga hadlay baahiyaha ay qabaan bulshada deegaanka.
Wafdiga ballaaran oo maamulka oo nooga yimid degmadanada Caabudwaaq waan halkan ku soo dhoweynaynaa, waana ina salaamaynaa, waana ina soo dhoweynaynaa. Baahiyaadka aan qabno way badan yihiin. Hadda ka hor wax adeega halkan kama howlgelin Qabriyo Sheekh. Waxaan rabnaa cid kastoo ay qusayso inay ka howlgasho haddii Alla idmo. Maantay baana kulannay.
Maxamuud Jaamac Gurbe, Cabdulaahi Jaamac Maxamuud, Cawil Cali Ow Aadan iyo Arda Aadan Cali oo ka mida dadka deegaanka ayaa maamulka degmada u sheegay inaysan helin xaquuqda ay helaan deegaanada kale, waxaana hay-adaha iyo qurbajoogta ay ka codsadeen inay la socdaan xaaladda ka jirta deegaanka.
Deegaankan Qabriyo Shiikh hadda ka horna ma imaan wax taakula ah ama wax degmada ka socda. Waxaan marka maamulka degmada Caabudwaaq ka codsanaynaa inay noo gudbiyaan, warkayaga u gudbiyaan hay-adaha deeqda bixiya ama maamulka degmada ama maamulka gobolka iyo dhammaan wax alla wixii ay qusayso deegaankan dadka jooga. Dadkaanu wuxuu isu jiraa dad 2017-kii abaartii ahayd ku cay xoolo waaye, xoolahoodu ku baabi'een, xeryahoodiina iska degan weli oo deegaanka ay yaqaaniin weli iska degan. Agoomaa ku jira, shay baa ku jira, dad haddii alkuraayo aan waxba haysan oo nolol maalmeedkoodu ciriiri ku jiraa ku jira. Waxaan marka ka codsanaynaa madaxduna inay noo gudbiso, hay-adaha caalamiga oo deeqda bixiyaana ay noo yimaadaan, dadkoodan ay il gaar ahaaneed ku fiiriyaan, sida quudinta, biyaha, waxbarashada, maamulka haddii alla ku run yahay, wax allaale wuxuu deegaankan u baahan yahay hay-adaha deeqda bixiya, jaaliyadaha dibadda ah oo dadkaanu dadkoodii yahay oo weligood wax kusoo ugu soo tabaruci jira baan ka codsanaynaa oo ay arkaan oo ogaadaan.
Intaas oo madaxda ah oo noo timid oo degaanka u xil saaran, waxaan uga warbixinayaa inaan baahi weyn baahi u qabno. Wax kastaba haatee baahidu way fara badan tahay, ma tira koobi karo. Waa middaa carabka mariyo, caafimaad ba u baahan tahay, biyaa loo baahan yahay, wax kalaa loo baahan yahay, wax kastoo loo baahan yahayba oo aan u baahannahayba inaanaan weli helin. Waxaan codsanaynaa wax allaale madaxda, waxaan ka codsanaynaa taakule inay noo fidiyaanoo naga warbixiyaanoo hay-adaha samafalka iyo waddamada nooga warbixiyaanoo ay warkaya gaarsiiyaan.
Deegaankan waa deegaan aan helin dawlad, waa deegaan aan helin degmo, waa deegaan aan helin maamul, waa deegaan aan helin dadaal ilaa iyo xilliyadii xumaa oo la soo maray, laakiin wuxuu lahaa Ilaahay. Waa deegaan ay ku nool yihiin dad ballaaran oo gaaraya ilaa 300 iyo wax kale oo qoys. Waa deegaan ay ku nool yihiin dad maata ah oo isugu jira agoommo iyo danyar. Waa deegaan aad noloshiisu cariiri u tahay, hadday tahay waxbarashada, baahiyaadka kale oo ballaaran, noocuu yahayba deegaan aad cariiri uga aweeyey. Waxay nasiib u yeesheen maanta in maamulkii degmadu hor taagan yahay oo joogo. Waxay ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka deegaanka Qabriya Sheekh, waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada Caabudwaaq inay dadkan la qaybsadaan baahida, inay haayadaha deeqda bixiyo u gudbiyaan, in Ilaahay xataa kula xisaabtamaya inay u arkaan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada Caabudwaaq inuu si dhab ah uga jawaabo dadkan baahiyahooda kala gedisan.
Baryada Ilaahay baanu baryaynaa. Waxaanu codsi u dhiibanaynaa degmada Caabudwaaq dadka nooga yimid oo mas-uuliyiinta ayaanu codsi u dhiibanaynaa, hay-adaha samafalka iyo dadka maxaa ahaytay qurba joogta iyo dadka islaamka oo yacnaha taakulada nagu dhaamaa inay wax taakula aanu ka helno Ilaahay dartiis. Halkan waxbarasho ma taalo, biyo la'aan baa taal, waxbarasho la'aan baa taal, bahalkii la oran jiray iskoola male, nacfi male, quudin male, raashin male. Qola haatan aan la haysanana ma jirto. Degmada Caabudwaaq aan ka tirsannahay, ayaguna nama oga.
Oo nama xusaan oo ma yidhahdaan bal dadka masaakiinta xooluhu ka dhammaadeen bal hala fiiriyo oo hala dhugto, bal mar hala jaleecana ma yidhahdaan xitaa.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa bulshada deegaanka Qabriya Sheekh u sheegay in maamulku uu si dhow ula socon doono baahida ay qabaanna uu la wadaagi doono hay-adaha ka howlgala deegaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka degmada deegaanka kan Qabriya Shiikh. Markaa hore xiriir guud oo maaragtay ay degmada ay la lahaayeen ma jirin, been markaan la sheegayn, laakiin wixii 25-kii ka dambeeyey, markii codsigu yimid, markii mataqaanaa golaha guurtida iyo maamulka iyo intaba u kurgaleen, laga maarmaan waxay noqotay markaa in codsigii la aqbalo, isla markaasna maamulku mataqaanaa uu siiyo ogolaansho oo loo aqoon ay tahay center ee mataqaanaa ka tirsan degmada Caabudwaaq, oo wixii hadda ka dambeeya xuquuqdooda meel la saari doono. Haddaan maamulka degmada nahay, waxaanu rajaynaynaa xuquuqda aad ku leedihiin degmada Caabudwaaq inaad heli doontaan oo wixii degma tuulooyinka kala qabaan aad gaari doontaan. Hadda xiriirka kan ma ahan xiriir mataqaanaa horey u goonaa ma ahayne, tuulada waa la ogaa, laakiin ribooradii gudbay sanooyinkii tegey ayaan lagu darinin. Sidaas daraaddeed baa hadda meelaha wax ka socdaa oo dhan riboorka marka laga gudbiyo oo la qoro oo tirakoob lagu sameeyo oo cadadka dadka ku nool iyo deegaanka intuu jiro yaa hay-aduhu markaa tixgeliyaan. Hay-adahana waan la socodsiin doonaa. Qodobka kale waxa weeye, hay-aduhu markay halkaa imaanayaan dhowr shay badan bay ka eegaan. Deegaanka waa ka eegaan, ganacsiga waa ka eegaan, biyaha waa ka eegaan, waxbarashada waa ka eegaan, caafimaadka waa ka eegaan. Intaba hadda wax badan oo aad leedihiinna waa muuqdaan, wax badan oo ka dhimanna waa jiraan, laakiin waxa weeye meesha mataqaanaa adinka ayay idinka falantaa. Ilmaha kan haddaad haysaanna waxbarasha u baahan yihiin, laakiin inaad qaabanqaabisaan oo mataqaanaa qaybtii la timaada, laakiin intaasoo dhan maxay ku xiran tahay mataqaanaa adinka waxqabadkiina.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, wuxuu ka warbixiyey fadqalalo uu sheegay in dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo oo xildhibaanka isaga laftiisa laga soo doorto. Arrimaha isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, khaasatan degmada Beledxaawo, taasaan ognahay dhibaatada ka dhacday, inaan annagoo ummadda matalno inaan ka hadalno dhibaatooyinkii ka dhashay halkaas. Degmada Beledxaawo, saa ula socotaan, bishan wax ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas u geystay khasaare isugu jiro naf iyo maal. Waxaan marka hore u tacsiinaya dadkii meeshaas ku dhintay, kuwa dhintayna Allah u raxmado, intay dhaawacana Ilaahay u boogadhay ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto, saa ula socotaan, meel haddii uu dhibaato ka dhaco waxaa ka dhasho ama dagaalkaas wuxuu ku yeeshaa saameyn xagga adeega bulshada ayaa saameyn ayuu ku yeeshaa. Dagaalkii meeshaas ka dhacay runtii wuxuu saameeyey dadka rayidka ahaa ee bulshada deegaanka ahaa. Saa ula socotaanba, intuu dagaalkaa meesha ka dhacay waxaa istaagay dhammaan adeegyada bulshada, sida ganacsigii, isku socodkii dadkii, isbitaaladii, dhammaan wax walba, adeega bulshada dhan baa yaa geb ahaanba istaagay. Halkaasna waxaa ka dhacay barakac baahsan oo dadkii, saa ula socotaan, waxay ku barakaceen deegaanada kala duwan sida Doolow, Luuq, xagga Etoobiya oo Suufka ah ama Doolow Etoobiya iyo xagga Madheera. Inkastoo Madheera ku qaxay laftooda ay ku dhacday laba jeer qax oo Madheerada lafteeda dadku ay kasii qaxayaan. Dadna waxay aadeen xagga miyiga ee baadiyaha ayay aadeen, ayadoon ognahay xaaladaas lagu jiro waa jiilaal aada u kulul, xilli kuleel baa lagu jiraa, dadkuna aysan awood ay ku barakacaan aysan lahayn, gaadiidna aysan lahayn, dhaqaale ahaan iyo awood ahaan dadku aad aysan awoodi karin xilligaa inay barakacaan. Saa darteed saameynta ay haddii meel dagaal ka dhaca, saameynta ay dagaalada sokeeye ay ku sameeyaan deegaanadaasna, saa ula socto, waxaa weeye waa dadka vulnerable-ka la yidhaahdo ama dadka la yidhahdo birimageytada ayay saameyn ay ku yeeshaan. Saa ula socotaana waxaa ka dhasho dhibaatooyin ama laga dhexlaa dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid tahay sida cudurrada ku dhaca maskaxda, waayo dadka uma awoodaan xilliga iyo madaafiicda iyo dagaal ka dhacay, dadka waxay qaadaan shoog. Dad badan waxay ku dhacaan cudurrada maskaxda ayay ka qaadaan. Waxaa ka dhaca dhiigkarka, sokorta iyo haweenka uurkale waxaa loo yaqaan abortion ama miscarriage Ama dilinka hooyada uurka leh xilligaas ayada lafteeda khasaaraha dhibaatada soo gaadhay ka mid tahay. Sidoo kaleeto waxay waxyeelo kartaa dadka u nugul oo qaarkood dadka waayeelka oo ayaga laftooda aan awoodi karin inay cararaan ama ay ka baxaan meesha meelaha laisku haysto, iyo ilmaha yararka oo under 5-ka ayaga laftigooda. Sidoo kale markii ay saameynta kale ay ku yeeshaan dagaalada waxaa ka mid ah, waxaa ka dalaaca cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin shuunbiyoodka oo kaleeto iyo hargabka ama cudurrada maqaarka le waxaa loo yaqaano skin diseaseka ayaga laftigooda. Dadkii biyo la'aan ba ku dhacayso, waxaa ku dhacayso nadaafad daraa ku dhacayso, dadka barakac bay sameynayaan. Marka cudurrada maqaarka ayaga laftigooda saameyn bay ku yeelaysaa, ama waxaa la yidhaahdo cudurrada ayaga laftooda measles ama jadeecada, ayaga laftooda cuduradaas way ka dhashaan. Sidoo kale dadka waxaa soo food saaro biyo la'aan, hooy la'aan iyo cunto la'aan. Waayo dadka markay deegaanada oolka ay yani ay deganeen ay ka guuraan, ay barakac ku dhacaan, intaasba ma helayaan, waayo dadkana dhaqaale ma haystaan. Ayagoo markoo dadka muruqmaal ama xoogsata ahaa, haddii ay dhibaato noocaas ay soo gaadho, ayadana waad garan kartaa waxa dadka ku imaan karo. Saan la socno, degmada Balaxaawo dad ilaa 30,000 oo qoys ayaa ka barakacay sida hadda aan hayno, oo meelo kala duwan u hayaamay. Marka taa marka waan ka xunnahay ka guddi ahaan guddiga arrimaha bulshada, annagoo ah baarlamaanka dowgoleedka Jubbaland, in dadkanaga ay yani saameyn intaa leeg ay ku dhacdo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan rajaynaynaa insha Allah labada dhana oo isdagaalayan inay maarata ay loo turo ama loo naxa shacabka Soomaaliyeed. Dagaal wiil baa ku dhinta maa wiil kuma dhasho. Soomaaliya way ka daashay dagaalada sokeeyo. Marka taasna waan ka codsanaya in maaragtay dadka lagu dhex dagaalamayo in loo naxo ama la joojiyo. Saa kaleeto waxaan baaq u dirayaa beesha caalamka, hay'adaha UN-ka, internationalka oo humanitarianka ah, inay maaragtay dadkaas ay gargaar u fidiyaan. Anigoo og haddin caqabadaha faraha badan oo ka jira meeshaas, waayo waxaan ognahay hay'adihii samfalka ee horey u jooga gobolka deegaanadaas waxay deegaana nabadoon runtii, hay'ada badan oo UN ama international ayaa deganaa, ayaga naftooda waa qaxeen oo barakacaas ay galeen oo hadda ma joogaan.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Isla wararka Jubbaland ayaan ku jirnaayo, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jubbaland ayaa meel mariyey in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo kordhiyo muddo 2 bilood ah wakhtiga uu kusoo dhisayo xukuumaddiisa cusub, kadib markii uu ka dhammaaday muddadii uu dastuurka Jubbaland u jidaynayay inuu kusoo dhiso xukuumad cusub. Arrimaha isagoo ka hadlaya, afhayeenka guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Jubbaland ayaa yidhi:
Taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2020-ka, wuxuu golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland u kordhiyey muddo dhan 2 bilood oo noqon doonta muddada lagu soo dhisi doono golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u soo gudbiyey golaha wakiilada codsi arintaasi khuseeya. Haddaba golaha baarlamaanku, golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, markay arkeen codsiga madaxweynaha, waxay qaateen arrintaa ayadaa. Isla markiiba fadhi baa laysugu yimid. Waxaa fadhiistay dhammaan guddiyadii joogtada ahaa ee baarlamaanka, waxayna si buuxda oo cod midaysan isugu raaceen muddo kordhintaas labada bilooda oo ka bilaabanaysa 6-da bisha, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo aanu tixgelinayno duruufaha uu dalku ku jiro, ha noqoto mid dagaal, ha noqoto iyo mid oo dib u heshiisiinteeda iyo tixgelinteeda leh, iyo duruufaha kale adaga guud ahaan Soomaaliya aan la wadaagno, ayay isla qaateen xubnaha meesha ka fadhiya guddiyada joogtada ah oo ka wakiila xubnihii kale ee golaha, maxaanku idhaahdaa, xerdejinta Jubbaland, in arintaa iyada laysku raaco. Marka barnaamijka isagii sidii la rabay oo ugu quruxda badnayd uguna deganayd buu u meel maray. Laga bilaabo marka maanta oo ah bishu tahay 5-ta bisha March, waxaa loo kordhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, in uu kabinetka ku soo dhiso muddada 60-ka maalmood ee soo socota.
Waa hagaag.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Turkisom ee lagu tababaro ciidamada Soomaalida oo Turkigu uu dhisay. Arrimahaasi waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Waa Beri.
Ciidamadani cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Soomaaliya ayaa maanta tababar waxaa loogu soo xiray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Tababarkani ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa siinayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Turkiga ee ka howlgala xarunta Turkisom ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, iyo kusimaha dugsiga tababarka ee Turkisom oo ay ciidamada Turkiga ay ku tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Bugüne kadar eğitimleri tamamlanan 81 subay, 118 astsubay, 1378 asker Somali ordusu saflarına katılmış olup 5. Piyade taburunun eğitimine devam edilmektedir.
Ilaa iyo maantada waxaa tababarka dhammaystay 81 saraakiil, 118 sargaal xigeen iyo 1378 askar. Waxaynu ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka shanaad ee ciidanka lugtana tababarkooda ayuu haatan socda.
Waa wax runtii farxad noo ah, dhiirigelin noo ah, nana dareensiinaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaranka aan u hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii aan halkan ka dareemi karno midhaha ay beerayaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Turkiga oo ugu horeeya taliyahooda xoogga, saraakiisha kale ee halkan kuliyaddan Turkisom ku sugan ee runtii halkan ka soo saaray saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley aad u qiimo badan, qaybna ka qaada doona gudashada waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ay u qaadeen qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale ayadana inaan u mahad celiyo dugsiga saraakiisha dugsiga tababarka ee Sbarta ee ayagana runtii muddo 3 bilood ah ee ururka afaraad ee maanta hortiina taagan ee aadka u quruxda badan, ayagana sidoo kale tababar wax weyn ka bedeli doona tayada iyo tababarka iyo aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa kusoo siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ayadana inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana noo suurtageliyey fursadahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dib u soo dhismo, qaato tababar aad iyo aad muhiim u ah, qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalka, qayb ka qaadanaya amniga iyo xasiloonida dalka, qayb ka qaadanaya. Ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan.
Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo tooso. Ma doonayo hadal dheer inaan halkan ku sii dhaho. Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaandoosta ee maanta halkan soo gaaray xafladoodii qalinjabinta, si nabad ah ku soo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata, dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga samaynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka. Idanka Ilaahay adunkuna waqtiyada soo socda amba saacadaha soo socda iyo badqab.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxa uu ku booriyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan difaaca dalka.
Dalka iyo dadka iyo diintaba waxaana hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, diyaar muu tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar muu tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar muu tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan.
Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Turkiga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxay ka waday tababaro kala duwan oo ay siinaysay ciidamada dowladda Soomaaliya si ay u hantaan guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ugu saaraan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay xubnihii. Aan ku horumarno xubinta cayaaraha iyo Cabdiraxmaan Yabani.
Kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kooxda Inter Milano iyo naadiga Juventus kulan ay ciyaari lahaayeen koobka horyaalka sarada Talyaaniga ee Derby Italia ayaa mar kale dib loo dhigay. Ciyaartan ayaa waxa ay qorshaysnayd inay toddobaadkan dhacdo, balse waxaa dib loogu dhigay arrimo ku saabsan xanuunka coronavirus. Xiriirka kubadda cagta ee Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay in kulankaasi la ciyaari doono markaasi 8da bishan, uuna ka dhici doono garoonka Allianz. Barcelona ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto mar kale ciyaaryahan Neymar da Silva oo xilligan Baris ka tirsan, waxaana kooxda Barcelona ay doonaysaa si wada jira inay u bixiso ciyaaryahan Antoine Griezmann iyo ciyaaryahan Ousmane Dembele, kuwaasi oo la siin doono kooxda Baris si ciyaaryahan Neymar uu markaasi Barcelona ugu soo laabto. Afar ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa xiiseynaya ciyaaryahanka kooxda Barcelona Ivan Rakitic oo Croatia u dhashay. Kooxda Inter Milano, Manchester United iyo naadiga Baris ayaa doonaya ciyaaryahankan inay ka faa'iidaystaan kadib markii, sida la sheegay, Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona oo heshiiskaasi suurtagelin waayey ciyaaryahankan inuu kulan kasta ciyaarsiiyo.
Xubintaas ayaana u dambeysay barnaamijka Saaka ee Dunida. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.